Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiinta xisbiyada kala duwan. Waxaa hogaaminaya guddoomiyaha madasha xisbiyada siyaasadda, sidoo kalena ah xubin ka tirsan xisbiga Himilo Qaran, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarkeed ee lagu soo dhisay dalka Jabuuti sanadkii 2009. Sidoo kale waxaa xubnaha shirka goobjooga ka mid ah madaxweynihii dowladda federaalk Soomaaliya sanadkii 2012 lagu doortay magaalada Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiin maalmihii lasoo dhaafay kulamo gaargaara ku lahaa magaalada Muqdisho oo labada dhinac u kala dabqaadayay, si ugu dambeyn maanta kulankan uu ugu dhaco magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Villa Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa dhacay kulan qada ahaa oo ay mas-uuliyiinta labada dhinac ku wada yeesheen aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Kadib waxaa goordhow loo fadhiistay kulankii dhex maraya ee lagu ballansanaa labada dhinac in ay wada yeeshaan. Labada dhinac waxay ku wada sugan yihiin isla madasha, waxaana laga wada doodi doonaa arrimo la xiriira doorashada oo ay dowladda soo bandhigi doonaan, sida mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ay warbaahinta u sheegeen. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin kale oo iyana dhanka xisbiyada ka tirsan oo soo gudbiyey cabashooyin dhowr ah oo ay qabaan, sida xanibaadii la saaray labadan madaxweyne hore ee dowladihii kumeel gaarka iyo federaalka xiliyo ay ku kala safrayeen ama aadayeen magaalooyinka Kismaayo iyo Beledweyne oo ka kala tirsan Jubbaland iyo Hirshabeelle. Waxaa lasoo bandhigi doonaa dhammaan caqabadaha horyaala labada dhinac. Waxay sidoo kale warar soo baxay ay sheegayaan inay ka wada hadli doonaan dacwadii xisbiga Himilo Qaran ay ka gudbiyeen xukuumadda Soomaaliya, maadaama dowladda federaalk iyo mas-uuliyiinta xisbiyadan dacwooyin dhowr ay kala tirsanayaan ama eedo dhowr ah dhanka dowladda loo jeedinayo, kadib markii mas-uuliyiintan loo diiday inay u safraan magaalada Kismaayo xilli ay ka qaybgalayeen xafladda caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay doorashadiisu diiday dowladda federaalk Soomaaliya, beesha caalamkana ay ku taageertay, balse mas-uuliyiintan kolkii dambe ay tageen magaalada Kismaayo kana qayb galeen xafladii caleemasaarka. Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu saacadii lasoo dhaafay ku dhawaaqay in dalkani ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, sida uu hadalka u dhigay, waxaana arrintan ay qeyb ka noqon doontaa waxyaabaha ay miiska soo dhigayso dowladda federaalk Soomaaliya. Baraha bulshada ayaa aada looga falanqeynayaa arrimaha la xiriira kulankan dhex maraya mas-uuliyiinta labada dhinac oo loo dhegtaagayo waxyaabaha isla meel dhigi doonaan. Waxaana dhanka kale jira mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo aan ka qaybgelin kulankan, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, guddoomiyaha xisbiga Wadajir oo dalka ka maqan, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo labada dhinac muddooyinkii dambe u kala hadlayay waxay maanta ka baaqdeen ka qaybgalka fadhiga golaha shacabka, kadib markii arrintan awgeed ay ugu baaqdeen ka qaybgalka kulanka guud ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya labadiisa aqal oo maanta la horgeeyey ansixinta miisaaniyadda. Dood dheer kadibna xildhibaanadu ay gudagaleen ajandihii la horgeeyey. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa amnigeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda aada loo adkeeyey, waxaana sidoo kale la xadiday muuqaalada iyo sawirada badi laga soo qaado marka kulamada gaargaarka sidan oo kale ama kulamada xasaasiga ay madaxtooyada Soomaaliya ugu dhacayaan, oo inta badan lasoo bandhigi jiray ama baraha bulshada lagu baahin jiray. Waxaana qorshuu yahay in labada dhinac ay ka wada hadlaan waxyaabaha ay isla meel dhigaan. Haddii aynu dib u milicsano kulankan toddobaadkii lasoo dhaafo idil magaalada Muqdisho waxaa soconaya kulamo loogu gogol xaarayo sidii uu fadhigan u qabsoomi lahaa, waxaana dhanka dowladda wakiil ugu ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhanka xubnaha mucaaradkana iyana waxaa wakiil ugu ahaa Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyn shalay ayaa lagu balamay in maanta oo Arbaca ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha 11aad Nofembar 2019 in ay is arkaan mas-uuliyiintan oo ay kulankan gaarka ay ku yeeshaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo hadda loo dhegtaagayo natiijada rasmiga ee kulankan kasoo bixi doonto.
Ilawareedyo ku sugan madaxtooyada waxa ay warbaahinta gudaha ay u sheegeen in kulamadan ay socdaan ilaa iminkaan la aqoon ama la garanayn wakhtiga ay qaadan doonaan iyo xilliga ay soo gabagaboobi doonaan. Waxaana warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in labada dhinacba ay soo bandhigayaan afkaarta iyo weliba waxyaabaha ay isleeyihiin uga faa'iideysta kulankan gaarka ah. Mas-uuliyiin ka tirsan beesha caalamka ayaa dhankooda u dhegtaagaya si ugu yaraan ay ula socdaan waxyaabaha ka soo baxa fadhigan xarunta madaxtooyada Soomaaliya ka soconaya. Abaar 11-kii duurnimo wixii ka dambeeyey waxaa yaraaday dhaqdhaqaaqa xarunta madaxtooyada Soomaaliya, maadaama kulan xasaasi ah uu ka soconayo. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xubnihii loogu talagalay ama lagu casuumay ka qaybgalka kulankani ee ah inay goobjoog ka ahaadaan, ayaa xili horeba sii galay xarunta madaxtooyada, halka xubnaha xisbiyada mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda iyana ay kolkii dambe ay galeen. Salaadii duhur kadib iyo qadadii ayaa waxaa la guda galay fadhigan oo ilaa iminka aan la oqoon ama la garanayn inta uu sii socon doono. Waxaana labada dhinac lasoo warinayaa in ay dood adag ay ka leeyihiin waxyaabaha ay isleeyihiin dhanka kale hordhig. Haddii aynu dib u milicsano arrimaha la xiriira doorashooyinka, guddiga doorashooyinka qaranka waxay dhowaan sheegeen in bisha Maarso sanadka 2020 dalka imaan doonaan xubno kala duwan oo ajaanib ah, kuwaas oo qeyb ka noqon doono diiwaangelinta dadka codbixinta ka qayb qaadan doona, sida Xaliimo Yare ay goor horeba sii sheegtay. Xaliimo Yare oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waxay kol horeba shaacisay in nidaamka xisbiyada kumeel gaarka ah doorashada looga qaybgeli doono, 6 milyan oo qofoodna ay ka qaybgeli doonaan, siday hadalka u dhigtay, maadaama deegaanada qaarkood dadka ay ku sugan yihiin ay maamulaan Al-Shabaab aanan loo tegi karin ama halkaasi la gey karin sanaadiiqda codbixinta iyo diiwaangelinta. Somaliland ay tahay budo gooni u tuman oo aan la gey karin sanaadiiqda codbixinta ama aan laga qaybgeli karin arrimaha la xiriira doorashooyinka, sida Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yareeb, ay shaacisay. Xisbiyadu oo ah kuwa aada u badan ayaa ilaa iminka dowladda federaalk Soomaaliya soo bandhigeen in guud ahaan ay kulamadan la qaadan doonto iyo in ay ku siman yihiin kulankan xubnahan hormuudka ay u yihiin labadii madaxweyne ee dalkan isaga dambeysay ama ka horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee kale ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, oo muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoogan ka waday gudaha caasimadda iyo weliba deegaanada qaarkood oo ay badi ay tegayeen. Waxaana Shariif Sheekh Axmed kol horeba uu hadallo kulul ku sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya sida ay wax u wado in aanu ahayn qaab wanaagsan, islamarkaana waxa ugu digay in ay sii wado caburin uu ku sheegay in mas-uuliyiinta dowladdu ay ku wadaan xubnaha xisbiyada siyaasadda, kadib markii loo diiday safar magaalada Beledweyne oo ay dowladda federaalk Soomaaliya sheegeen mas-uuliyiintooda, gaar ahaan waaxda duulimaadyada, in safarkaasi looga baajiyey ama digniinta loo diray ahayd in garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo roob ku da-ay awgii diyaaradahana caga dhiga karin loo diiday. Balse Shariif Sheekh Axmed kolkii magaalada Beledweyne ay tageen wafdigiisa, dibna ugu soo laabteen magaalada Muqdisho oo ay warbaahinta la hadleen, waxay sheegeen in garoonka uu ahaa mid qalalan, diyaarad ay leedahay dowladda Itoobiyana ay ku degtay garoonka oo ay baakin ama ay taalay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Kadibna waxa ay gudbiyeen dacwad ka dhan ah xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan hay-addan shaqada ku leh dhanka duulimaadyada oo ay sheegeen inay xanibtay. Waxaa isha lagu hayn doonaa arrintan madaxtooyada Soomaaliya. Haddii Rabbi idmo, waan idiin soo gudbin doonaa wixii warar iyo dhacdooyin ka soo kordha si aad ula soco.